Dowladda Maraykanka waxa ay caddaysay in isbeddelkii lagu sameeyey liiska cunuqabataynta uusan ahayn qaadis cunuqabatayn, balse uu ahaa isbeddel farsamo iyo dib u habeyn lagu sameeyey liiska magacyada dadka qaar oo laba jeer ka badan ku qornaa. Haddaba warbixinta ka soo baxday waaxda hantida Maraykanka ee hoos tagta wasaaradda maaliyadda, warbixinta ayaan isla eegaynaa. Waaxda hantida Maraykanka ee Office of Foreign Assets Control ayaa dib u habeyn waxa ay ku sameysay liiskeeda cunaqabataynta. Dib u habeyntan ayaa ahayd mid farsamo oo lagu saxayay xogta liiska, iyada oo laga saaray magacyo iyo diiwaano hore oo laba jeer ugu jira liiska. Kadib tallaabadan, warar lagu baahiyey baraha bulshada iyo qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxa ay ku warrameen in Sheekh Xasan Daahir Aweys laga qaaday cunaqabatayntii Maraykanka. Hase yeeshee, xogta rasmiga ah ee OFAC ayaa waxay muujinaysaa in warkaasi uusan sax ahayn. Waxa la bedelay ayaa ahaa keliya diiwaan soo noqnoqday, halka magaca Xasan Daahir Aweys uu weli ku jiro liiska cunaqabataynta Maraykanka. OFAC waxa ay sheegtay in ka saarista magacyada isku soo noqnoqday aysan waxba ka bedelayn xaaladda sharci ee shakhsiyaadka ama hay-adaha weli ku jira liiska. Waaxda hantida Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in dib u eegis ballaaran lagu sameeyey barnaamijyada cunaqabataynta si looga saara, bay yidhaahdeen, xogaha duugoobay, loona yareeyo culayska saaran hay-adaha maaliyadeed ee hubiya dhaqdhaqaaqyada lacagaha. Mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ujeeddadu ay tahay in cunuqabatayntu ay noqoto mid sax ah, xooggan oo diiradda saarta, bay yidhaahdeen, bartilmaameedyada muhiimka ah, halkii ay ahaan lahayd liisas aada u ballaaran oo ay ku jiraan xog aan hadda muhiim ahayn. Sidaas darteed, xogta rasmiga ah waxay caddaysay in Xasan Daahir Aweys uusan ka bixin liiska cunaqabataynta Maraykanka. Isbeddelka dhacana waxa uu ahaa dib u habeyn farsamo oo lagu saxayay liiska, mana ahayn go'aano lagu qaaday cunaqabatayntii hore loogu soo rogay.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.